Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safarkan waxaan kaga kici timay magaalada Hargeysa 11-kii Noofembar 3-dii galabnimo oo buraa. Safarkayagan ayaa wuxuu daarnaa doorashada fooda nagu soo haysay markaas ee ahayd 13-ka Noofembar. Safarkan ayaan waxaan ku ahayn koox codbixiyayaala oo qof walba meeshuu codkiisa ka dhiibanayay uu ku socday. Xilligan waa xilli casar gaabada, laamiga ayaanu saarannahay, laakiin waan ka degi doonaa. Markan laamiga ayaanu ka degnay, waa fiidcawl, cilow cilow, fiidadow, kolba sidaad u garanaysa ama aad u garan ogtahay. Saacaddu waa 6:20. Goortan waxaa la gaadhay habeen madoobaad. Saacaddu 9-kii ayay sii cagacageenaysaa. Waddada yaree rafka ayaanu maraynaa ee aanaan garanayn. Markan goorsheegtu waxay tilmaamaysaa 1-dii habeennimo. Sida dadweynuhu noo sheegeen, markan waxaan maraynaa tuulooyin dhaca hawdka Somaliland oo lagu magacaabo Khaatumo iyo Gudubi dhexdooda. Halkaasaan markaa aanu maraynaa. Waxaan soo hindiwaasnaba magaaladii aan ku soconnay waanu soo gaadh. Goortaan soo gaadhana waxay ahayd 5-tii subaxnimo, si nabadana waan ku nimi. Habeen ayaan ku sugnaa magaalada, kadib waxaa la gaadhay xilligii doorashada. Subaxii markay qorraxdu soo baxday ayaa loo dareeray goobihii codka laga dhiibanayay. Isla markiiba codkayga ayaan dhiibtay, waxaanan u codeeyey xusbiga Rajada iyo ururkiisa.
Dhulka bilicdaloy boqoraadu.
Dib ayaan u soo jahaysanay 4-tii galabnimo ee 13-ka Noofembar. Markan saacaddu waxay tilmaamaysaa 5-tii oo buuro ah, waxaanan ku soo jeednaa Hargeysa. Waxaanu soo galnay magaalada Gudubi la dhaho. Si kastoo ay ahaataba waxaa la isla soo gaadhay habeen, saacadduna waa 10-kii oo buuro. Gaadhiga ayaa naga banjaray markan oo aanu banjarinayna. Saacadduna waa 2-dii ku dhowaad. Markan waxaanu maraynaa duleedka magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay tilmaamaysaa 3-dii habeennimo. Leydhka magaalada ayaa noo muuqda imika. Ugu dambeyn waanu soo galnay magaaladii, si nabad ayaanu ku soo gaadhnay. Saacaddu waa 6:30 subaxnimo, kuna beegan 14-ka Noofembar, maalin Khamiisa. Waxaynu marag iyo markhaati ka ahaanaynaa cidda hogaamin doonta dalkan 5 sanoo dambe, insha Allah, haddii Alluu ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.